Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena Somturk Family. Waa walaashin Hani Baaki xaajigeeda Oo idin leh Gacmo furo, qalbi furo, soo dhawaada asxaabe.
Alparslan Ünal. Soo dhawaade.
Subaxnimo waa hurdaa laga soo kacay.
Yani, yes, this morning voice is like this, but my voice is still cannot recover very well. I'm so sorry about my voice, but my wife's voice is very well every time, even if morning, evening,
I thank you, kocacığım ya.
Every time she's perfect. Maşallah, maşallah, Allah.
Oh. Tutu tutu Turkiga nadar işi ilaa kugu dhicina ka dhigan tahay candhuf in isku oo maleynina. Tam tersi söylüyorsun herhalde. Bana sesi de çok kalın ya.
Olsun, o bile güzel.
Yok canım, daha
Even if it's beautiful voice for me.
Thank you kocacığım. Thank you.
You are welcome.
Waxaa waaye aniga codkeyga waaweyn waaye. Hadii laga soo kaco subax ilaa iyo yani 11-ka ama 10-ka subaxnimo, 4 saac ama 5 saac, yani taa ma noqonayo, codkeygana caadi ma noqonayo. Waxaa waaye marka subax hore xanaaqa ii jirna, dadka qosla xataa miihi. Sabah sabah sabahta sen ben hiç gülmüyorum, surat asık ya. Yaa kaa xanaajiyo taageen subaxa xaajiga hadda ila qabsada. Ebel wuxuu dhihi jiray, yaa kaa xanaajiyo xabiibti, maxaa ku daaray? Waxaa dhahay subax hadaa soo kaca hadal iyo qosol ma jecli, xanaaqa ii shidan. Marka waxaa waa asxaabi, marka soo dhawaada. Marka hore waxaa waa subaxnimada xaajigeyga codkiisana insha Allah waxaa rajeynaya inuu soo gaaro. Xaajigeyga codkiisa maalmahan waa iska gaaban yahay. Waxaa waaye doorashada hadday naga dhamaan lahayd beel ahaan lahayd, doorashada hadal iyo qeelo iyo siyaasada ku jira. Senin sesine ilginç kesildi.
Benim sesim mi? Allah tarafından ceza verdi ya. Allah punished to me.
Estağfurullah.
Don't want to talk to me too much.
Ya çok konuşuyorsun şey siyaset. O yüzden.
This time is a very hot days and I have to talk too much, but I cannot talk because of my voice. This is I punished. Allah punished to me.
Marka asxaabay, marka mar hore rabnay doorashada iyo xaaladaha Turkiga ay marayaan inaan ila soo socodsiino, laakiin waqtigaa noo saamix waaya, karaal noqda asxaabe.
Sorry about this because my health is not very well these days. But today is the last day. We have to take this video. We have to talk about our election, last election.
Turkiga doorashada horta sida aad la socoteen, doorashada qeyb waxaa loo gudbay wareega labaadaa loo gudbay. Wareega labaad waxa loogu gudbay wax kale maahan. Turkiga xeerka u yaalay, qaanuunka u yaala waxay tahay 50% qofka kor u dhaafi waayo ma ku guuleysanayo. Waxaa la rabaa 50% qofka inuu dhaafo. Caadi ahaan Erdogan guuleystay oo wuxuu keenay 49% iyo jajab oo keenay, laakiin madaxweynenimada ma ku guuleysanin. Dadka kale asaga ugu dhibca badnaa, nimanka kaloo la tartamaya qofka ugu dhibca badan asagoo ahaa, asagana ma guuleysan. Sababtoon u guuleysan waxay tahay 50.1% inuu ku guuleysto waayo. Marka Erdogan marka 49 iyo jajab ku har asagana, ma fahanteen? 50-ka 50% hadduu kor u dhaafi lahaa asagaa guuleysan lahaa, laakiin kor muu dhaafin, wuu ka hoos maray. Saas darteeda marka doorashada waxaa la lahaa dib in loogu celiyo waaye. Hadda insha Allah berito la codeyn doona hadduu Alla idmo. Haddana see noqon doonto Allahu aclam. Insha Allah kheyr aa rajeynoonaa, waxaa rajeynoonaa in aan ka guuleysano. Weli yani hamigeena waxaa waaye yani guusha inay dhankeena aan raaci doonto. Ilaahay taasaa ka baryana hadduu Alla ka raali noqdo. Neyse görüyorsun aşkım, seçim yarın ne bekliyoruz?
Tomorrow we are waiting a victory, Erdogan's victory. No, normal ways, in the normal condition, under normal condition, Erdogan must be elect this election. He must win. But some problems about this election because some people think about Erdogan can win very easy. So some people cannot go to for vote. If Erdogan's suppliers Don't go to for vote, oppositors can win. This is the worst thing for our country. This story, this is very worst story about our country. Normal ways, Erdogan can win, because first election, Erdogan don't lose this election. He and other candidate, Kemal Kılıçdaroğlu, difference is almost 2,500,000 votes. Erdogan much more than other candidate. Kılıçdaroğlu can win. He must get almost 3 million votes. It's not easy, but we have to be hard, and we have to all Erdogan suppliers must go to vote. Then we can save the country, inshallah.
Dadka hadda maadaama lagu dhaha oo la dhahay wareeg labaada loo gudbaa, dadka qaarkiis Erdogan horta inuu guuleysto hadalheynta saadaasha ugu badan asagay jirtaa, laakiin dadka hadday ka jiiftaan ee dhahaan Erdogan kor iyo hoos asagaa guuleysanaya, ee codeynta dhiibi waayaan, masalan dadka asaga siinayo oo kale hadday codeynta tegi waayaan ay siin waayaan oo kale, laga yaaba ninkan kale inuu naga guuleysto insha Allah. Laakiin Ilaahay madha il iyo dheg insha Allah Erdogan guuleysahayo. Marka dadka hadda waqtiga hadda oo lagu jiro waxaa waaye waqtiga beeraha la abuuran lahaa. Dadka inta badan Turkida waxay sameeyaan kuleelaha waxay aadaan baadiyahooda, beere iyo waxay ku mashquulsan yihiin. Dadka qaarkood shaqadooda, dadka qaarkood guryo oo waxay leeyihiin kuleelo oo baadiyahaas iyo iska aadaan iyo buurahaas iska aadaan. Marka dadka hadday inta isdhigaalsadaan ee dhahaan codeynta kor iyo hoos Erdogan guuleysanaya, anaka waa ka danaysanayna, hadday dhahaan, waxaa laga cabsanaa ninka inuu guuleysto, saasaa laga cabsanaa. Laakiin insha Allah ma noqonaysa. Aniga taaganahay qof walbo markuu cadeeyo kadib inuu bixi doono. Codeynta labaad waa la isku dhegan yahay, laakiin insha Allah anaka mar walba waxaa leenahay geesigeena noo soo baxaayo, Erdogan nahna anakana insha Allah. Ducada xaggiina waa noo soo duceeya. Waa arkaya dad dhahaya ma seexano, wallah asagaa u duceynoonaa insha Allah, walaa anakaba asagaa u duceynoonaa. Rajadeennana waxaa waa asaga inuu noo soo laabto insha Allah. Waxaa rajeynaynaa asaga inuu noo soo laabto.
Last days very exciting. The other side work very hard for elect this. Other side working very hard for elect this election. They do everything for victory. There is no rule, everything. And inshallah, Erdogan will win. And 5 years, we will live in comfortable. Biiznillah. They are using refugee problems in Turkey, and they say if we elect, all refugees and foreigners will go their country. And I see too many refugees in Turkey. They are afraid in this situation. And I can say, don't afraid, don't be afraid, because we don't die still. If we here and we are alive, nobody can touch your body. We select Erdogan, and then he save our all opposed people, all refugees, all Muslim people. Inshallah, don't be afraid. There is no afraid because Allah can help us. Because Allah var.
Marka xaaladda iyo marxaladda saas waaye. Waxaa jira nin saddexaad oo la tartamayay Erdogan. Waxay ahaayeen saddex musharaxay ahaayeen. Hal musharax wuu casilay, wuxuu yiri aniga waxaa taageeri doonaa Erdogan uu dhahay asagana. Insha Allah ninkaas haddii Erdogan oo taageero, Erdogan inuu guuleysan doonaa rajeyn doonaa hadduu Alla idmo. Meeshaan marka codeynta sida Soomaaliya oo kale maahan, oo qofka hadduu tanaasulo codeyntiisii qofka kale uguma shubi karo. Wuxuu dhihi karaa le dadka markaasi oo asaga Codeynta ugu shubaayo booskeygii maanta waxaa rabaa booska aniga iga siin lahaydeen Erdogan in laiga siiyaan rabaa. Kale saasuu ku saacidaa maahane hadda intuu haysta dhibco ahayd ugu shubi kara yacni Erdogan. Dadka qaarkooda waxay dhahayeen, "Haniye, musharaxan hadduu iscasilo oo Erdogan ugu shubo, Erdogan ma guuleysan kara miya?" Maya, codeynta waxaa shaqo ku leh shacabka. Musharax ka tanaasulay codeynteediina waxaa siinaa Erdogan. Sida Soomaaliya oo kale ma jirto. Codeyntaas mar labaad in lagu soo laabto oo qofkan ka tanaasulo musharaxnimadii, kadibna dadka codeynayeen oo shacabka asiga taageersanaa oo ku dhahayo, "Booska aniga iga taageereyseen, waxaa idinka codsanaa inaad ka taageertiin Erdogan," oo dhihi karaa halaasaa u furan, taasuu ku taageeri karaa. Maahane codeyntii la siiyey shacabka siiyeen Erdogan ma ugu shubi karo. Saas waaye. Marka taasna sanadkan codeyntan codeemihii kale waxay ugu duwan tahay farihii inta laga daalaa canjiyaha lagu socda, canjiyaha saasaa canjiyaha dhulka loo inta loo gashtaa saas loogula socdaa. Erdogan waxay rabaan Erdogan inay si alaale see ku diri karaan ay uga dejin karaan kursiga inay ka dejiyaan ay rabaan. Dadka qaarkiis, shacabka qaarkiisna way u dhabar xiranooyaan, waxay taagan yihiin ma degaayo, way joogayaan. Erdogan dadka ugu badan oo hadda mucaaradka ku waa dadka fanaaniinta, dadka filimaadka jilaan. War waxaa ku dhahay dadka ganacsatada, Erdogan sanadkan way usoo dhar dhigteen inay sida ay ku diri karaan ay ku diraan. Mujaahida meeshaas jiif codkiisa doo idin imaad karaa noqda. Marka see ku diri karaan inay ku diraan ay rabaan. Erdogan waxay dhahayaan dictator waay, saan waay, kan waay. Erdogan dictatornimadiisa ma arkin aniga. Ninka kale Kılıçdaroğlu mala magaciisa maba karaba, kaas maba rabiba inaana qabtana magaciisa Kamaal Kılıçdaroğlu lahaa. Marka ninkaas ma aragtay asagoonoo soo korin hadda oo xil noo qabanin oo wadanka maamulin oo dictatornimo la taagan yahay, markaasuu leeyahay Erdogan dictator baan anama dambishay. Erdogan başbakan diktatör diyor ama Kılıçdaroğlu da hiç şimdi Cumhurbaşkanı olmadı halinde diktatörlük yapıyor.
Hala
Diktatör tekisi yani.
senedir Partinin başında.
Evet, hem diktatör tekisi hem de şey Erdoğan diktatör diyor ya. Her türlü diktatör.
Erdoğan da diyor ki bu nasıl diktatörmüş diyor ya. Gerizekalı mı ya? Bu kadar beceriksiz diktatör görülmemiştir. Bir seçime giriyor.
Evet.
49,5'la kaybediyor seçimi.
Öyle mi diyor Erdoğan?
Tabii canım. Hiç dünyada böyle bir diktatör
O kendisi mi böyle diyor? Erdoğan wuxuu taagan yahay. Erdoğan wuxuu dhahay dictator weligay ma arkin oo yiri, dictator oo saan oo kale oo yiri oo 49 dhibic jajab, yacni 50% wax yar iiga dhiman yahay aa codeynta ku guuleysan waaye musharaxnimadii, yacni codeynta waa ku guuleysan waaye, dictator ay leeyihiin oo yiri. Dictator hadda ahaan lahaa oo taagan yahay, yacni waaba guuleysan lahaabo, 49 iyo dhibic ma keenin ahaa, aniga waa guuleystay iga aamusa madaxweynaha idii inuu dhahay ahayd. Yacni dictator saasaa laga rabaa. Laakiin ninkan asagooba dictator noqonin 49 dhibic jajab, afartan iyo miya 34 dhibic, yacni 50% ah waxaa kaga dhinay 700 camal, 700 xataa 600 aa uga dhineed, ma guuleysanin alla. Hadda marka hadduu nin dictator yahay waa guuleystaa la dhihi lahaa. Edab yeeshta, aniga madaxnimada iyo maamulka anaa idinsii wada lahaa oo dhihi lahaa hadduu dictator yahay. Marka dictatornimada ma kasaayo ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu la dhahayna, asagaaba dictator min bilow ilaa iyo dhammaad, asagee dictatornimada ee ka bilaabataan ku dhamaataa. Erdogan uu leeyahay dictator. Aniga ninkaas neyse hadda wax ma dhahay mujaahida xag ka dhawoy. Marka asxaabe, insha Allah biritola, marka beriyaa la isku fadhiyaa hadduu Alla idmo. He mami, biritola marka la isku fadhiyaa insha Allah hadduu Alla idmo. Biritoole doorashada iyo sidee ku dhamaatay guuleystaha insha Allah arki doona hadduu Alla idmo. Noo soo duceeyo, waa idin baryeenaahe Erdogan inuu noo soo baxyo oo dib noogu soo laabtay insha Allah.
I want to say last words. If you ask me the result, I can tell you, inshallah, 55% Erdogan will win. 55% minimum, inshallah.
İnşallah. Yani 50% Erdogan çıkacak mı diyorsun?
Yani yok. Kontoni şan percent.
Ha, konton
Yani dur. Bokolki Kontonişan.
Ha, 55%.
Bokolki Kontonişan.
Ha, 55% insha Allah Erdogan guuleysan doono. Taagay xaajideed. Anigana 60% taaganaya ninkaasaa guuleysanaya. Ani Erdogan maba la iiga soo maraa taagan agtiisa.
Marka asxaabay, insha Allah kheyr aa idiin rajeyneynaa. Subaxnima video idiinsoo duwanaa, codkeena waaweyn, anaga dhan indhaheena indhaha misku dhegnamo, islaam indha yaryar isla qabeen. Marka asxaabay, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad aa idinkaga tegeynaa insha Allah.
We are waiting your duas. Our hearts with you.
Thank you. Wallah waa ognahay mar walbaba inaana garab istaagsantihiin insha Allah. Soomaali, Carab, her ülke Erdoğan destekleniyorlar, dua ediyorlardı. İnşallah.
Evet, yani videoları gördük. Çok güzel videolar vardı.
Yani Erdoğan Soomaali ha dhihin, Afrika ha dhihin, Afrikada kale, Carab ha dhihin, wadanaan laga taageersaneyn ma lahan. Waxaa waaye insha Allah nin Ilaahay la jiro ma qooqa maa la dhihi jira, mahmaahda waxay ahayd. Ilaaha anaka mar walbaba macigene, Ilaaha mar walbana garab istaagsan. Marka guuleystaha anakaa noqon doona insha Allah.
Erdogan is old man. Yani almost 70 years old. And he sleep every day, 1 or 2 or 3 maximum hours a day.
Evet.
Normal people cannot live in this situation. Erdogan working very good for, because of your duas. Because too many people, too many Muslim people dua and Allah help to him. Nobody can live like this. Yani only dua. Every time you are praying to Erdogan, is working. He can work very well. He is standing still with your duas.
Marka asxaaba, kheyr iyo caafimaad idiin rajaynayna insha Allah. Share, like, commentiga hanaga hilmaamina. Dadka hore noola jooga haddaadan kamid ah, adigoo mahadsan nagu saabiir. Assalaamu calaykum waraxmatullah.